Halka waxaad wadiin iyo fudeedkiina ku yidhi, halkaana inta laidinku yimaado guryihiina madaafiic lagu gaaro, taangi Etoobiya keenaan ku yidhi. Diinta oo Axmed Godane oo Isaaqa iyo Ibraahim Jaamac Miicado Isaaqa iyo Cabdulaahi Gaab iyo dhexsocdaha diinta ay Burco iyo Hargeysa ka keeneen oy halkan ka wadaan ma yeelina ku dhah. Waa laygu diiday, waa laygu diiday. Annaga waa ogeed habeenka Cabdiqaydsan u dagaalanay inaan ka hor nimid maxaakiim iyo waxoodii inta habeen inala dagaala waa ogeed. Ma fahamti?
Daaro, ma maqashaa? Daaro, fiiri.
Haddaan Haddana Sheekh Shariif iyo Ibraahim Cadow way xasuustaan, iyo Cabdulaahi Waayeel iyo hadalkaan taagnaa iyo mowqifkayga iyo markii lay xiray iyo waxaan ka idhi kulli diiwaanka ku haystaan.
Fiiri, maayarka dhan oo Hargeysa. Maayarka
Inaan saxnaa way og yihiin, wayse ii qiraya Indha Cadde inaan saxnaa waagaas oon dhahayay nimankaan idin yimid idinka beri idin dili doonaan. Haddana hadalkayga aa ilaa dabaysha raac waa ogaan doontaa. Dhulbahantaha maanta u niikinaysiin ayagay Majeerteen intii heshiiyeen xabad futada ka geli doonaan.
Daaro, fiiri, maayarka dhan oo Hargeysa wuxuu yidhi Maayarka Hargeysa
oo golaha baarlamaanka ku dhex dagaali doonaan oo dowladda meesha Puntland taaganta istaagi doonaan oo meesha Jubbaland ninkii jooga uu taagnaan doonaan. Idinkaa ka shallaayi doona fudeed.
Daaro, fiiri, Maayarka ika Daaro, maayarka dhan oo Hargeysa wuxuu yidhi dadka Muqdisho ku dhinto waxaa ka qiimo badan ukulaasha ku dhimata Hargeysa.
Daaro.
Waa ogtahay dadkaas sinjigaaga necbayniyo inaanu gacalid. Waxaan ku dhilahaa, Daayaro, nimankaan Dhulbahantaa.
Hoteelada loo dejiyey, loo sooriyeeyey madaxweynihii xilliga caafimaad Allah sidaa Riyaale Kaahin oo hoteelka Ambassador iyo Oriental, laba hotel magaalada intuu aniga dejiyey, gaari Xaaji Xuseen Darwiish ii gaday, lacag iyo sooriye isiiyeen Axmed Kayse iyo ninka la dhihi jiray Cabdulaahi Ciro magaalada iyo Roodo Nuur Yuusuf iyo Fu'aad Axmed Nuux iyo magaalada iyo Kayse Axmed Digaale iyo Muuse Faarax Jaambiir iyo Maxamed Curad iyo sida la ii soo dhoweeyey ee Hargeysa iigu shidneed maysan ii kuu muuqan. Maxaa lii xiri waaye niyo? Xariga waxaa keenaya nidaamka iyaga ay degsadeen, nidaamka iyaga ay degsadeen. Qofku xadgudubta oo la doonato calan kale iyo hawl kale dee way xirayaan dabcan. Dhaliilo un qodobka Yuhuudda maahane, qodob kale oon ku dhaliilmahayo. Wixii isriixna in la isriixana waa noo mataqaanaa, waa noo caadi in la isriixo.
Daahiro.
Annaga inaan u tubraacno, ina tubraacaan, inaan iscaacayno, waxaas waa dad wada dhashay. Laakiin muhiimadda waxaa weeye weligeed qof Isaaqa ma dilin qof Hawiye ah, qof Hawiye ahna ma dilin qof Isaaqa.
Daahiro.
Laakiin Dhulbahantaha Hawiyaha qaar u nikinayaan.
Daahiro.
Markii Maxamed Siyaad Barre la dagaalay, nimanka askar jiifa ee la bixi waa iyaga ahaayeen ee difaacay. Kow, maalintan Majeerteen Gaalkacyo isku qaban, nimanka soo gurmaday walaalkay Dhulbahanto maxay dhalinaysay ee Gaalkacyo nugula dagaalayay iyagay ahaayeen. Maalintuu Cabdullaahi Yusuf joogay ee dadkeena lagu garaacay, kuwa BM ku garaacayay Xamar, ee Xamar aan markaa Majeerteen ka adkaana ayagu aan la dagaalaynay, waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen. Dhulbahante haddana soo siiyo lagu taakuleeyo wuxuu imaan doonaa waqooyiga Gaalkacyo soo istaaga maalinta xabadda dhacdo. Saa u ogaada. Hadda waxaad leedihiin, waxaa la leeyahay Majeerteen Isaaqa lagu dilaa, laakiin Hawiyo waxaad xabadda ku wadaan Majeerteen Isaaq maha, futadiina ku wadiin, futadiina dhuc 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 dhuc. Saas u ogaada.
Daahirow, ugu dambayn, argagixiso 15 sanayna haysataa aniga adiga, dhul Abgaal iyo dhul Habargidir. Hal abuurihii argagixisada meeshuu ka yimidna dhul Daarood maaha. Abaanduulaha ama amiirka waxay ugu yeeraan mar walba argagixisada hogaamiyana dhul Daarood kama imaan, Dhulbahantana ma ahayn. Cudur argagixiso ka xun oo koonfurta Soomaaliya ka jira male. Xildhibaankii isqarxiyana Dhulbahanta ma ahayn. Wadaadka maalin kastana dhaafa ee aniga adiga awowayaasheen jannada ka raadiyana Dhulbahanta ma aha. Abwaanka Muqdisho isagoo jooga aan aragno isaga oo tooro tooro taaganna Dhulbahanta ma aha. Siyaasad Daarood wuu naga dhexayn karaa, duulaan kalena wuu dhex mari karaa. Argagixisa 15 sano dhuunta noo gashay, Daahirow, annagu miyayna nooga imaan Hargeysa? Intaas ma waxaa ka qiimo badan soo dhoweynta lagu soo dhaweey adiga?
Okay, waaya, haddaa pointa fiican taabatay niyow. Aniga haddaad ayla socon jirtay, waxaan ahaa ninka sameeye argixisada xabsi male xabaal mooye. Fiiri taxanihii heesta hadda la qaadayo: dabnin xambaarto dadka laaya baa taa, dumarka iyo carruurta iyo duqow iyo aqoonyahan kaanuu diirnaxayn oo dabar gooyayaa tahay, nin walaalkii inuu dilo ku ducaysta baa tahay, dulli soo xajiyey iyo diriq joogsadaa tahay, mataqaanaa nin dalkiisa doolar siista baa tahay. Dareysta waa dignin dembiyaad naga gashay dalkeena ka geysataa, yaa dushaada ka ogana colaad lama daba socday, qaranka duminta ka daa. Marka aan leeyahay, laakiin Nimanka xun ee uskugaa Isaaqa ah yaa wey kuwa u niikiyey ee noo keenay sidaa Dhulbahantaha loogu niikinaayo ee annaga dhulkeennii kitaab aan ka jirin Hargeysa dhulkeeni la soo doontayaa waay. Waa kan meeshaa saaran Guriceel adeerkii Xasdaara was waay, waa Yuusuf Indha Cadde maa salaadka hadda idinla dhuqdhuqle ee idinla socda.
War kuba ku dukaday, kuba ku dukaday.
Dhegayso, kaba ku dukaday kan hadda meesha saaran Guriceel.
Sheekh Shariif ku dar, Sheekh Shariif ku dar.
Sheekh Shariif waxaas wey, waxa Hawiyahaas wey wax u niikiyey, waxa maanta niikinaya.
Sacadna caga weyne ku dar, Sacadna caga weyne ku dar.
Dhegayso, waxa maanta niikinayana fiiriya, ninka shalay u niikiyey ninka Isaaqa cusuriga ah ee naloo soo diray inuu na baabi'iyo, ya ninka shalay u niikiyey Xasdaara usuu ahaa, maxaa muxuu ku dambeeyey? Doonuu ku baxsaday asoo nin Hawiyaa la fuin Habar Gidir oo doon uga baxsaday. Adiguna Cabdibila ku baxsan doontaa, Cabdibile. Hadda waxa u niikinaysa soo maha Dhulbahante. Waxaa la rabaa idinkoona Isaaqa u niikinina, Dhulbahantaan u niikinina, in aad ka fikirtaan Hawiyow gabadhiinna say gaari qurux badanta u qaato Kismaayo iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Gaalkacyo, Muqdisho iyo Laascaano, Muqdisho iyo Garawe, Muqdisho iyo Ceeldheer, Muqdisho iyo Raagaceelle, Muqdisho iyo Hobyo day.
Isaaq haddaa u niikisa, annaga Dhulbahanto u niikina, arrintu waa bareeje.
Fiiri, dhegayso, saasaa la rabaa jirtaa biib gaari gabar qurux badan Hawiye ah ay wato yah dadkoo dhami Hawaariye hawaariye, dadkoo dhami hawaariyeen, gabar ay u shidan tahay oo waxaan rabaa qurux badan oo Hawiye ah u baahana.
Gurceel balaayo waaye, balaayo waa Gurceel.
Ninka Isaaqna uma baahni, ninka Dhulbahantana uma baahni. Qofka Hawiyaha oo dhulkaaga aamin, ninkadana jooji.
Ee Daahirow, sidee isku dhinac dhignaa qof Yuhuud naga aaday iyo dad Soomaalinimada madaxa na saartay? Sidee isku dhinac dhignaa?
Qodobkaas ku dood, Qodobkaas ku dood, qodobkaas ku dood.
Hadda waa qodobka hadda taagan.
Maya, halaa ka hore ninkinayse qodobkaas waa qodobka kaliya nimankan lagu dilay Isaaqa. Qodobkaas doodayso meel saxaa taagan tahay.
Annagu laakiin waan ogeyn. Annagu waxaan la dagaalamayno taas ee waxaan la dagaalamayno ka dhicinayn.
Qodobkaas waa keenta, qodobkaas waa lasugu imaanaa, laakiin qodobkaas Soomaali weyn ajaa la Hawiye ka simanta qodobkaas.
Haye. Laakiin hogaankii dalkaan ahay, dhegeyso, madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, wasiirkii gaashaandhiggaan ahay, taliyihii nabad sugidaan ahay, waajib aniga aan isaarnayn miyaa jira?
Adiga fiiri. Fiiri, aniga hadda maxaa arkaysa odayaal Hawiya ka hadlaya, annaga go'aanan ka qaadana. Fiiri, maalin kasta baa anaga xabadda noola dhigaa. Fiiri, hadday Isaaq waxaynayaan Soomaaliyaan kala simana, hadday gaaloobayaan, hadday Yuhuud keensanayaan, Soomaalidaas go'aanka ay qaataan
Laakiin Daahiro, waddanka Xasan Sheekh madaxweyne ka ah inuu ka hadlo oo ka dhidhiyo waa xaq.
Dhegeyso.
Maxaa ku diidaya?
Aniga Xasan Fiiri, aniga Xasan Sheekh waa nin xukun hayaday Soomaali dhan madaxweynuhu yahay Xasan. Waa run, asaga Hawiye waaye, laakiin ani waxaan diidanahay dhallinyarada Tiktookleyda caanka ahayd yaa inta la wado Laascaan la geeyey oo digir la siiyey, saxan weyn baaf lagu siiyey, ee waxay leeyihiin maxaa dhacay Somaliland, maxaa dhacay Isaaq, maxaa la yeelay, maxaa $300
Been miyahay Daahiro? Been miyahay intay sheegeen? Ma beena?
Midaas wax midinka dhahaa ma ku darsan karnaa?
Intaas been mahane, ma been maha.
Ciyaalkaa sharafkoodii baa yaa u ninkinaysaa?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, hal mar iisu midaa ku darsanaa Bosco.
Hay Cudur Isaaq la idhaa baa inagu dhacay.
Horta hal mar noo sug Daahiro, maya, midaan ku darsanaaba.
Idinka Rag Hawiyaha tihiin, goormeesaa u dulowdeen oo baahidaan ah inaad qof Daarooda u niikisaan oo qof shalay aan xabad isku wadin u niikisaan oo saa isu bahdishaan? Goormaad gaarteen?
Horta Daahiro, midaan rabaa.
Markaan Yuhuud aragna, markaan Yuhuud aragna.
Hal mar iisu.
Daarood, Daahirow, Daarood waa Daarood waa walaalaheen.
Dhammaantoodba waxaa ku dhacay cudur Reer Sheekh Isxaaqaas ku dhacay ragga meesha saaranba.
Daahirow.
La maxaan u aamusaynaa?
Waa qaaday hadalka
Intiiniba Isaaq baad meesha ka wada haysaane.
War maanta dhan Yow, fiiriya, dhegeysta, dhegeysta.
Dairo Paul.
Najma, haddaa hadal u baahan tahay waa lagu siiyaa, waa hadla Najma maxkamadda.
Hadalka maana cc Bosco noo sugi.
Haye, soco. Haye, soco.
Ay sida kala dala ku socay qaado.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Horta niyo dooda waa dhegeysanayne. Horta aniga tiimka Waqooyi Bari taageersan horta ka mid ah, weliba xataa aad uga cabsan inay wax qabsadeen, in waxa weye dowladda taageerto, inay maamul dhisteen, inay maamul dhistaan. Maantana dhiigaa ku daatay dad Soomaaliyeed, ayagu dad Soomaali, Isaaqan dad Soomaaliyeed waay. Adigu fikiraad aaminsantahay Daahir oo ah tan la yiraahdo Somaliland nimankaa Isaaqa raacsan tahay, aniguna nimankan kale oo waxa weeye hadda dhulkaas dego annaga aan ka mid nahay. Wiil fiiri, meesha Waqooyi Bari la yiraahdo Dhulbahante aan Harti kaliya ma degaan, annaga waa la degannahay. Niman tolka oo Habar Gidiraa degan deegaanka walxaa ka leenahay, ayaga wax naga soo dhaweeyey, annaga dadka marti noola ah, dadka martiga loo ah ku jirnay, in anagu marti kana aniikinayna ma aha. Tan xigto meesha taalla, nin cambuulo ku siiyey iyo nin dhulkiisa markaa tagta ku xiray, yaa fiican? Waa su-aasha meesha taalla. Fiiri, hadda cambuulo wax weyn ma aha, ay ma noqoto. Fiiri, Waa dhaqan Soomaaliyeed, raashinkan la cuno ka mid yahay. Wax hadda big deal ma aha. Nin maanta cambuulo amba kugu soo dhaweeyey amba raashin kugu soo dhaweeyey, nin xabsi ku geliyey, maanta yaa qiimo badan? Su-aasha meesha taalla, midda xigto meesha taalla, fiiri, midda xigto meesha taalla. Inaad ninkan waa isdagaashay, fiiri, ninkan qorayaa wadataa, qoraya wataa, wax kaa cuni maayo runta marka laga hadlo. Laakiin nin qarax wato, xildhibaana isqarxay magaalada Muqdisho, Saalax Badbaadaa la yidhaahdaa, Dhulmahanta ma aha, nin Hawiya kale ma aha, nin kaloo Soomaali kale ma aha, nin Isaaqa wey. Runta marka laga hadlo, sideeda banaanba afduubtan ama Shabaabkan hadda la sheegayo oo argixisada intee ka imaada, intee naga soo gashay, yaa maalgelihooy? Hadda fiiri hogaankooda yaa waay inaa xisaabtanto. Adigu ninka qoraga wata, adigu qoraga wadataa, hadduu deegaankaaga kugu yimaadna waa iska celiya, haddaad deegaankiisa ugu timaada xabadaa ku ridi kartaa, nina taqaan waay. Laakiin qof in shareer wato aanan aqoonin oo isqarxihayo, ummadda leyhayo, Hawiye aanan aqoon, Daarood aanan aqoon, dir kale aanan aqoon, Raxaweyn, Digil, Mirifle aanan aqoon, 4.5 qof uu yaqaan male, ummadda dhan oo leyha. Kolley nimankan Dhulbahanta amba nimankan kale tolkeena oo meesha deganna, in adeer waxa ay bixiyeen dhiig waaye. Qorayay qaateen, waa dagaalameen, xornimay raadsadeen, gobonnimay raadsadeen, gobonnimadooda u dagaalameen. Haddana waxay taageen xeriga mirahooda ee guro lahay. Shalay miro abuurteen ee maanta gura. Reer Waqooyi Bari xaqeena u leeyahay in la taageero, xaqay u leedahay dowladdu inay taageerto, xaqay u leeyahay Soomaali inay taageerto. Waa mashiinka keliya hadda isku xiri karo, isku hayo Soomaali wey. Runta marka laga hadlo, madaxweynihii waa tegey, ra-iisul wasaarihiyaa tegey, wasiiradiyaa tageen, Soomaali weyn oo idilaa tagtay, si sharaf loo gobonimona loo soo dhaweeyey. Dhibaato meesha kama jirin. Dowladdu inay maanta Waqooyi Bari taageertana waa ku taageersanna, wayna ku saxan tahay. Birmadla Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiir gaashaaniga iyo Mahad Salaad iyo dhammaan inta ka qayb qaadatana gobonimadaas wax ka raadisay ee maamulkaas wax ka dhisana, waxaan leenahay asha diyaana ku jiro, guuleystaa leh. Soomaaliyana mideysay nimankan. Nimankan xaqay u leeyihiin, nimankan xaqay u leeyihiin maamulkooda.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso. Niyow, waxaad leedahay waa nala soo dhoweeyey. Nimankan maxay haysteen kugu soo dhaweey horta? Dhulbahanta hadda unba aqoonsigooda loo yabyabaya, wax loo raadinaya. Dhulbahanta inay ku xiri doonaan iyo inay ku kubsan doonaan iyo waxay kugu samayn doonaan, inay ku dili doonaan, madax badka ay dhifan doonaan, waxaa ogaan doontaa marka maamulkooda la aqoonsado oo waxooda u hirgalaan. Hadda laakiin waa nin dankaa leh oo raba inuu Isaaqoo la dagaashaya kugu dilo oo raba in mataqaa maamulkiisa u aqoonsato. Daas way kuu soo dhaweyna. Adiga marka ninka ku xire waaba ku xire, kan cambuulada kuu soo dhaweeya aad jecesha oo danta kaa leh. Qodobkaas waa qodob. Qodobka personal interestiga, dadkeena inta badan waxay isfahmi karin xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland, Isaaq iyo Somaliland. Aniga issue aan ka hadlaya Somaliland ma aha, madaxweynaha Somaliland maaha, difaaciis ma difaacayo xukuumadda Somaliland maaha. Aniga waxaan ka hadlaa dadka reer Sheekh Isaaq aan ka hadlaa, dadka reer Sheekh Isaaq inaan horteeda lagu dilin oday. Dhulbahanta iyo Isaaq dhul iyo degaan bay isku haystaan. Dhulbahanta Caynabaa laga eryey, Garcadagaa laga eryey, Ceergaabaa laga saaray. Dhulka laysku haysto ee ay joogaan yaan ka hadlaynaa. Anaga issuegeenna ma aha mataqaanaa waxa la yidhaahdo mataqaanaa Somaliland iyo Waqooyi Bari ma aha. Waxaan ka hadlaynaa istiraatiijiyadda qabiiliga ah ee Daaroodka ay rabaan inay Isaaq ku gumayaan. Firi, Cabdiraxmaan Cirro, ninkii la madaxweynaha Somaliland, ani waa saaxiibkay, asoo shirkadda Alkhayraad leh yaa Nairobi ka tegey xilligii 2004-tii oo mataqaanaa doorashada baarlamaanka Somaliland u dhacay, habeenkii qaraxa la qabanaya, ninkii dhihi jiray ee Indha Cadde la qabanayay, wuxuu u soo sharaxay xildhibaan. Aniga in la yidhaahdo Barqa Daahir waxaan ugu tagnay Berbera, isagoo yar leeqada la socdo. Waa isoo raacnay, Hargeysaan wada nimid. Meesha wargeeska Ogaal ee Muuse Faarax Jaambiiraan ku qornay inuu xildhibaan, musharax xildhibaan yahay. Intaas xiriiraan lahayn, waa wada shaqayn inta uu mucaarha wada shaqayhin. Intii soo waco wuxuu yidhi: "Daahir, waa guulaysanaa, doorashadan gelaynaa, caleemasaarkaygaad ka soo qayb gelay." Cabdiraxmaan Cirro ay dhahaya, asaga Faysal Calaa weligii telefonkaas ku jira saaxiib ma ahayn. Wuxuu igu yidhi, qofka siyaasiga kaga sheekaynaya, wuxuu igu yidhi: "Waa ku soo wacaya Daahirow, caleemasaarkayga ayaad ka soo qayb gelaysaa." Weligii ma soo wacan, weligii never ever. Maalintuu madaxweyne ilaa hadda hal maalin one phone call. Taas waxaa la dhahaa qofka siyaasiga iyo interestigiisa la dhahaa. Sida waxaa Sheekh noo dhihi jiroo kale, waa interestigiisa qofka. Laakiin waxa aan kala dhammaan karin oo idinka waxba ka bedeli karin oo taariikh oo historicala waa waxay isu yihiin Isaaqa iyo Hawiyaha. Gaar ahaan annaga haddaana Habar Gidir waxaan nagala goy karin oo nolo sheegi karin Isaaqa laaya, qofna ka yeelmayn. Haddaa laakiin maamul ala dagaalaysiin iyo haddaa Yuhuud eryanaysiin iyo waxaas waa bolotiig.
Wixii security issue.
Laabanaysaa.
Daar Calise reebtaasheeda u tuur, sheeqaan laandheerayaal waa, ma fahamtay?
Okay. May Isaaq waa soo gaari lahayn kun si kastay u rabteen, Isaaq kun waa soo gaari lahayn. Innaa lilaahi wa in xagee baasay ku baqayn Isaaq qoolkay ku baqan yihiin.
Daayro, maxaa kaa qaldan? Daayro, maxaa kaa qaldan? Isaaq aaladan ma joogaan de.
Soomaali weyn fiis Isaaq may noqoto dagaalka.
Waa la gartay, Daahir, waxaa tirtaa Isaaq.
Giftara hataa ma laha, giftara hataa ma laha Isaaq.
Qoladan kale wax taabanaysa maxay tahay ayagana?
Kuwaan waa iska cabtoy oo maxkamadda ka tirsan, waa tiim.
Odaga shaawar uu ku qaatay meesha.
May wallah ayaa taaban yidhi hadda waxay u taabanayaan. Waayahay, Xawaadle ma fiirinaa mise waxaa leeyahay xawaadyaa la fiirin?
Maya, maya.
Sheeqaal, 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 sheeqaal hala fiir.
Maya Daayro, sheeqaal fiiri, laakiin
Okay, sheeqaasha joogto, wixii sheeqaala jooga qosolka ha taabtaan, aan fiirino inta dhigin tiradooda.
Laakiin Isaaq aaladan ma joogaan, hataa giftara ma laha. Hore nabad.
Sheeqaal dhaaftaa Isaaq oo dhan ama sheeqaal dhaaftaa maanta?
Sheeqaasha wixii jooga qosolka ha taabtaan. Isaaq see kun qofood ku imaawis Isaaq reesha Isaaq dhan jamhuuriyaddii barkasan maxaa ku dhacay? Kaale waxa baas miya af Soomaali ma yaqaanaan ma orama calama soo qaata.
Isaaq sheeqaala dhaafaysa.
TikToktan iska xaroonaynaa, Daahiro.
Daahirow, sheeqaal Isaaqi dhaafaysaa firi.
Anama TikToktan iska xoreynaynaa, Daahir.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheeqaala dhaaftay Isaaqi.
Qabiilada yaryar baa dee is meelaha.
Kun waa gaari, Daaro, kun waa gaari.
Hadday kun gaarto waa mucjiso, Isaaqi kaysa waayaan. كل إسحاق درية الإسحاقية وقرحجسية وعيناشية وهبريونسية وكل عيدقرية.
Waaba gaari.
Sheeqaal maxaa qaldan? Isaaq waa dhaaftay.
وعيسى موسى وهبر عولية وكل سعد موسى وهبر شعلاء ومحمد وموسى وعمران وإبراهيم وعمر وكل
Shiiqaal shiiqaal habargidir.
Oo aduu Daahirow, Daahirow, su-aalaan ku weydiiye. Iminka aduu Garxajiskii baad intaasoo jeer kala dhigtay, Habara hoshiina waad xambaaratay. Habara Garxajis may reera reega kale ma kala taqaanid?
Waa aqaanaa qola arti weydii, qola aqoon ma jirto. Ciidagale waxaan ka aqaanaa Guyood iyo Guulaad iyo Abubakar Muuse iyo Abubakar Muuse ka aqaanaa saddexdaas Ciidagale.
Wallaahi ma taqaanid Ibraahim Talaa.
Habar Yoonis waxaan ka aqaanaa Isxaaq iyo Caynaashe iyo waxaan ka aqaanaa ama mataqaanaa Caynaashe, nimankii la yidhaahdo Muuse Cabdalla iyo Muuse Ismaaciil iyo Cali Saciid iyo Bahdhul Bahante, yaa kaloo ka tegey, iyo Gambuur ku dar. War yaa kaloo ka tegey? Hadhow qabsan Reer Xuseen, Reer Xuseen sandarada dhameyd. War yaa kaloo ka tegey? Qabsan doona.
Annaga ka
Ya.
Intaasaa ka taqaanaa.
Habar Yoonisa.
Jufadaydii baa ku dhiman, Daahiro.
Dhegeyso, Bahdhul Bahante kow,
Jufadaydi.
Cali Saciid labo, Gambuur saddex, Muuse Ismaaciil, Muuse Cabdalle, Muuse Caare.
Intaa midna ma
Okay, oh, Isaaq badan baa jooga markee, Isaaq badan baa joogay. 500 oo qof miyay gaarayaan Isaaqa ila jooga qosolka? 500 oo qof. Oh, waa badan yihiin Isaaqa. Okay. Ha. 600 baaba ku dhowdihiinba Isaaqo. Aniga saas idin weyn qabiil waxaa idin leeyahay TikTok aan micno badan ka lahayn oon jooginba. Okay, 617 qof oo Isaaqa. Okay, ee reelaascaana iyo waqooyi bari iyo Dhulbahantaha ayaa ila joog. Bal aan fiiriyo qosolka taabta inta Dhulbahanta ila joogta aan fiiriye. Ree waqooyi bari, Dhulbahanta iyo Faqshin iyo bal intaa joogta aan fiiriyo. Bal qosolka taabta, Dhulbahantaha ila jooga aan fiiriyo. Bal sugar oo Dhulbahantaha ila jooga waa badan yihiin, 700 oo qof yaa 800 oo qof. Waaba yaabe, waaba yaabba. War bal sug, meeqa Dhulbahanto meeqay marayaan?
Dhulbahantaa ila joog miyaa 1000 ku dhowaadaba, 1000 bayba ku dhow yihiin. Isaaqu xaggee jira marka? Yaab waaye. Najma Carab hala soo qabtay kaligii taliye. Awdal State, Awdal State sida loo qorsheeyey, ciidanka loo diyaariyey, Suldaan Wamaro Etoobiya jooga halkuu ku socdo, qaabka la raba in loo dhiso ciidamadooda ee Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geeli wixii ka wada hadleen, wixii oo dhan baan ka soo hadlay. 36 sano kadib Soomaaliya cabsi cabsi noqotay. Soomaalida waa 36 sano oo aan qaxaynay, qaxitaan socod naftaa naga dhacday. Dadkii Soomaaliyeed 36 sano waxay ku jireen qaxooti, qaxootiyaa laga baxay, tahriib, qaraxyo, dagaal qabiil, mid dowlad u dhinta soo difaacaya, mid qawaarij u dhinta soo difaacaya, mid qabiil u dhinta soo difaacaya, mid asagoo tahriiba bannaanka ay ayada ku cunto. Dadku saasay noqdeen. Macnaha dagaal qabiil oo joogto ah oon kala go' lahayn oo non stop ha dhacay. Welina dagaal qabiila socda. Weli Soomaalida kale ma adkaana 36 sano kadib. Maanta 36 sano kadib dadka Maraykan jooga waxay ka doodaan sharciga oo protectionka ah oo loo cusboonaysiin jiray. Waa 36 sano qaxooti ahaaw, 36 sano qurba joog ahaaw, weli dalkaaga oo shidaal ka buuxo oo barwaaqo ka buuxdo oo wax walba kuu leh, weli dalkaagii mataqaanaa dagaal ha ka socdo. Waa kaa hadday kow, haddayba kow ishub aruursanayaan. Qaar Yuhuud bay wataan iyo Maraykan, qaar Turki iyo Yurub iyo Carab iyo Afrikaan bay wataan. Haddaaba leesoo aruursanaya. Qaar Imaaraad bay wataan, qaar Qadariyiin bay wataan. Soomaalidu hadda unbayba isuba aruursanayaanba 36 sano kadib. Markaan sugaynin ceelo shidaalka noo soo baxaan, dalka oo barwaaqo gaaro, ee nabad iyo qayr laga shaqeeyo, gabdhahayna ay baabuur qaataan qurux badan, ay xaragoodaan, ay baashaalaan, wixiiba male. Haddauba kow yahayba, hadday dagaal kow yahay. Run aan sheega, bal ogaada, 36 kale jaawaaba dhimanaba, cimrigeena waa dhammaaday. 36 kalena sugaysa inay muuqato. Haddaana Soomaalida caqli yeelan, la tashan, wax la qabsan, waxa weeye Soomaalidu meel xun bay ku socotaa, meel xun ay ku socotaa. Ha.